الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad kana mid ah Suuratu Luqmaan aan kusoo dhex jirnay. Alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyli wasakhara ashamsa walqamar kullun yajri ila ajalin musamma wa ana Allaha bima tacmaluuna khabiir. Halkaa buu darsiga ka bilaabanaya. Alam tara, miyaynan arkaynin, ana Allaha alla yuuliju inuu geliyo alleyla habeenku fi nahaari maalinta dhexdeeda inuu geliyo, oo yuuliju geliyo annahaara maalinkana fi lleyli habeenka dhexdiisa. Wasakhara wuu sakhiray alle ashamsa qoraxda buu sakhiray, iyo walqamara dayaxa ayuu sakhiray. Kullun midka la arkaba yajrii wuu soconayaa ilaa ajalin waqti laga gaaro, waqtigaasoo musamman la magacaabay. Wa anna Allaha allana bimaa tacmaluuna waxay falayaan khabiirun kii xoogogaal ka ah weeye. Daalika arrinka waxa weeye oo loo sabeeyey bianna Allaha alle huwa asagu alxaqu midka dhabta ah inuu yahay oo xaqa ah, iyo wa annamaa shaygu yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla sokodii albaadilu waxaan jirin inuu yahay, iyo wa anna Allaha alle inuu yahay huwa asagu alcaliyu kan sarraynta badan alkabiiru ee weyn. Aayadaha Ilaahay ma arkayaan miyaa baa la leeyahay sidiisu dhex geliyo habeenka ayuu geliyaa maalinta, maalintana wuxuu geliyaa habeenka, qoraxdii dayaxana eebaa sakhiray. Habeenka iyo maalintii laisgeliya waxaa laga wadaa mid baa yaraanaya oo kan kale ay saacadiisa dhexgalayaan. Hadba saacadahaas ay isu bedelaan waan aragnaa isdhexgeliska waa un nooca. Waxaa laga yaabaa xilligii aysan dhammaanin saacadihii habeenka inuu waaga barya, ama saacadihii maalintoon dhammaaninba uu habeen galo, sida ayada ay isu dhex galaan. Ilaahay wuxuu sakhiray qoraxda oo korkeena marayso oo dhulka dhan aftiininayso, iyo dayaxa oo bisha laga wado ayadana habeenka dhan aftiininayso. Dhammaanna way soconayaan ilaa ajalin musaman buu Ilaahay yidhi, waqti laga gaara bay soconayaan oo xilliga loogu talagalay. Allana waxa aan farayna dhammaan xog ogaal buu ku yahayoo midna moog maaha. Arrimaha ayaga ah waxaa sabab looga dhigay Ilaahay inuu yahay horta mid, inuu yahay midka xaqa ah oo jiritaanka Allah bay tusinayaan ayadaha isgelintooda iyo qoraxdii bisha oo la sakhiray iyo socodkooda waxay daliil u yihiin alla jiritaankiisa. Waxaa kale oo halka ayada la sheegay alla waxa ka soo horeeya caabudayaanna inay yihiin wax aan jirin, taana daliil bay u tahay. Oo midka habeenka maalinta geliyo, maalintana habeenka dhex geliyo, qoraxdii bisha sakhiray, midka ayaa cibaado xaq u leh. Waxaa kaloo cibaadadu sheegeen inaysan jirin bay daliil u tahay. Alla kan sarreeyo wax ka sarreeya jirin, weynu awoodda lahoo asaga un keliix arlada tan ka amar taaglayn kara inay tahayna daliil bay u tahay iyadana. Alam tara miyaynan arkaynin ana alfulka doomuhu tajrii inay soconayso fi lbaxri badda dhexdeeda binicmat illaahi nicmada Ilaahay sababteeda inay ku soconayso wey. Liyuriyakum inuu intusiiyo darteed buu u yeelay alle saa u socodsiiyey min aayaatihi ayadiisa qaarkood. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayada baa ahaaday likulli sabaarin mid kastoo sabar badan bay u ahaatay, kaasoo shakuurin shukriyo. Aayadkaa la istusiyo waxaa la leeyahay Doomaha badda ku dhex socda miyaysan arkaynin? Ilahay hadduu doono iyagoo dhan wuxuu ka dhigi karaa wax sidii buurihii iska taagan oonba dhaqaaqaynin buu ka dhigi karaa, socodka uu ka istaajin karaa. Biyaha aad aragtay dhagax yar haddii lagu rido laqayaan oo salka u gaarayo, baa markabka intaa la eg makhluuqa inta badan ay fuulayaan oo badeecooyinku lagu raraya ayaa haddana kor socota biqudrat Illaahi caza wajalla. Wa Ilaahay baa noo sakhiray, Qur-aankiisana ku sheegay. Waatana hadda halkaana baa ka mid ah nimcayn uu Ilaahay noo nimceeyey baa taana loo yeelayaa, iyo aayadaha iyo awoodda Ilaahay qaarkood in nala tusiyey baa loo yeelayaa. Arrinkaasna waxaa ku dhex sugan baa la yidhi aayada iyo tusaalooyin ay ku wax qaadan karaan kuwa sabro oona kuwa sabarka badan iyo shukriga intaba. Waxaa la leeyahay kuwa waa kuwa caqliga leh. Kuwa caqliga leh waa nimcada Ilaahay markay gartaan ka shukriyo. Amaa qofka intuu dharga iska dareergo un dameer dharg, hadda Ilaahay ku dharjiyin, shukri bay u baahantay. Caafimaad buu ku siiyey, shukri bay u baahantay. Caruur buu ku siiyey, shukri bay u baahantay. Amniyuu ku siiyey, xabad kuu soo dhici may, shukri bay u baahantay. Qaar baa hurdila oy ku kor daadanayaan dhimbiraha xabadda, qaar baa gaajo la barigeli la, qaar baa xanuunsanoo feeraha intaasoo fiira kaga jirta. Yaa ka shukrinaya marka? Intaba Ilaahay adiga kaa badbaadiyey, kuu nimceeyey, waa inaad caqli yeelato, aad wax garataa, markaana aad sugta. Xadiid baa jira Imaama Muslim soo saaray uu leeyahay: cajaban liamri lmu'min. Mu'minka arrintiisa cajab unbay leedahay, arrimihiisoo dhanba kulligood khayr way. Qof aan mu'min ahayna taa lagama helo. Hadduu Ilaahay barwaaqo u siiyo, wuu ku shukrinaya oo khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhibaato ku dhacdana wuu sabrayaa oo shukri iyadana shukrina waa sabrayaa. Wuxuu ku sabrayaa cabaadi mah, balaa igu dhacday, waan dhibaatoobay, hanbaa waxay iga noqdeen, Alla ii helinayo, waxaan oo dhan cabaadkan qabsan maayo, waa ku sabrayaa. Wuxuu Rabbi keenay asaga unbaa qaadi kara. Haddaad caqlacaashay, haddaad cirka tagtaba, cid kale oo qaadi karta male. Dadka inay kula laxawsadaan way dhici kartaa, ama wuxuu Ilaahay qoray ama kaaga soo qaaday ama kaaga qadaray unbay ku qaban karaan. Wax awoodooda ka baxsan ma awoodaan, mana qaban karaan, walow awalkooda iyo aakhirkoodaba ha kulmeene. Nacam, mu'minka xaaladahaas oo dhanba isbedeli baa liga shukrinaya, waa sabraya, khayr ayay u noqonaysaa. Waidaa goortii khashiyahum uu daboolo kuwa ayaga mawjun hir uu daboolo, mawj kadulali sidii buuraha oo kale ah ama dallaayada oo kale ah markuu daboolo, dacawow waxay baryayaan Allah, Eebbe weyne bay baryayaan, mukhlisiina xaale ay yihiin kuwa safeeraya lahu Eebe addiina hoggaansanka. Falamaa goorta najaahum u badbaadiyo ilalbari bannaanka xaggii uu u badbaadiyana, fa minhum waxaa ka mid ah kuwa hadda uun Alla baryayay muqtasidun kuwa dhexdhexaadsanayo bayna alkufri waliimaan waay, iyo kuwa gaalnimadaba ku heray oo halkaa iska istaagay, haddana Ilaahay bay baryayeen. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahaynu ilaa kullu khataarin mid kasta oo khaa'in ah mooye, khiyaano badan, haddana kafuurin gaalnimo badan, mid dhagar badan un mooye oon damba lahayn, waa ku danayste. Markii badda hirka qaadina Rabbi baryayaa, bannaanka hadduu imaadana ayadihii baa ka jeesiyo, mushrik asnaamtii baa aadaya. Ayaddan waxay leedahay ayado la nooc ahna waan soo marnay, waidaa rakibuu fi lfulki baan soo marnay ayadaas oo u dambeysay fi suurat Cankabuut dhexdeeda ku soo marnay aakhirkeedii. Badda kolkay koraan oy badda hirkeeda kaco, mawjajka ku kacaan, Alla ayay baryayaan, hoggaansagana u dhiibanayaan. Goortuu bannaankaa geeyo ooy badbaadaanna, Laatii Cusiya islaamtoodii bay iskaga noqonayaan. Ayagaa kala qaybsama. Waxaa la yidhi qolo gaalnimadii ay ku noqonayaan, asnaamta ay ku dhagayaan, qolona dhexda ay taagan yihiin bayna alkufri waliimaan. Markay yaabaana Eebba wadaana bixin kartay leeyihiin, markay xoogahoo la isku toosan tahayna asnaamtii waxay qorteen bay soo dhaweysanayaan, geedooda iska urursanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ayadahayna ma diido ilaa kullu khataarin kafuurin, mid yacni dhagar badan oo yacni gaalnimo badan un kaa unba diiday.
Tanna waxay ku tusin nimanka gaalada ah nooc kastoo yihiinba Alla inay xaqnimadiisa og yihiin, laakiin ay darro u diidan yihiin raadkiisa raacaan. Taasay ku tusin. Fircawn oo ilaahaynimo sheegtay baa la yidhi waa ogaa inuu isaga beenlow yahay, Ilaahayna wuxuu sheegaya Muusena lasoo diree. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan buu yidhi Ilaahay. Waa yaqiiniyeen inuu Ilaahay soo diray Muuse, ayadaha waa yaqiiniyeen, laakiin dulman wa culuwan bay u diideen, dulman wa culuwan bay u diideen. Waxaa la yidhaahdaa ayadan ayadda oo kaleeto fi suurati Cankabuut aan kusoo marnay, markay Cikrima bin Abi Sufyaan baa markii badda galay ay qolo dheheen, "Rabbi ow na badbaadi, cid kaloo na badbaadin karta ma lehe." Markaas wuxuu ku yidhi, meeshaanba haddaa cid Alla ahayn wax ku badbaadinaynin, bannaankana cid aan isaga waxba kuma badbaadin karta. Markaasuu, "Ilaahu, haddaad i badbaadiso, waxaan kuu ballan qaadayaa bannaanka haddaad ii bixiso i badbaadiso inaan Maxamed gacanta gacanta u saarayo on rumaynaya," buu yidhi. Ilahay inuu badbaadiyey, rasuulkuna raacay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu, isjira, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, wakhshow, ka baqa, yowman, maalin, laa yajzii, uusan gudaynin, waalidun, waalid uusan gudaynin, can waladihi, cunugiisa xaggii uusan ka gudaynin, shay-an, waxna, walaa mawluudun, mid la dhalina, huwa asagu jaazin, mid gudaya uusan ahayn, can waalidihi, waalidkii xaggii, shay-an, waxna. Ina wacdallaahi, yaboohu Ilaahay, xaqun, mid dambe weeye. Falaa taqurannakum, yaysan idin kidinin, alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay, walaa yaqurannakum, yuusan idin kidinin, bilahi, Alla xaggiisa ka kidinin, algharuuru, midka kidinta badan. Aayadatan waxay leedahay, dadow, Rabbi iska jira oo waxaad ka baqdaan maalin waalidka uusan waxba u tari karin cunugiisa, cunugana uusan waalidkii waxba u tari karin. Ballanta Ilaahay oo in laysoo saaraya ahna waa mid dhab ah. Laba shay aysan gedinayna iska jira baa la yidhi. Xayaatada adduunyaha ku kidsoomina, shaydaanna yuusan idin kidinin baa la yidhi. Labadan iska jira, waa labada balow aadanka lumiso adduunkan markii la joogo. Waalidka cunugiisa waxaa naftiisa xitaa uu huraya, naftiisa xitaa wuu hurayaa, waad aragteen. Cunugana waalidkaa ah xiran ama la haysto ama isbitaal yeelo wuxuu ka daba dhiganaya male. Ama aakhiro, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma sha'nin yughnihi buu yidhi Ilaahay. Waa la kala carari, cunug iyo walaa waalid iyo nin iyo xaaskii iyo asxaab, wax is arka kala male. Cid kastaba cidda kale ay kasii cararaysaa ama un wax kugu sheegataa darteed. Laba iska jira baa la yidhi, xayaatada aysan ku duufsan, gurigan dheer, gaarigan dheer, qofan dheer, hawlowga weyn, kan kale weyn, saa uu leedahay, yaysan dallaalin, yani ay kaa ridin meel laaman hada ah oo haddaa mar aad ka haddana dib usoo noqonaynin, yay kaa ridin. Isbarqaba baa yiri. Nacam, Cali Abi Daalib baa waxaa la yidhi, adduunyay aniga waan ku garanayaa, ikidin maysid, kac qeyrkay kadi. Saddex baan kugu furay ku yidhi adduunyada. Waad gaaban tahay, waad liidan tahay, waxaa tahay male buu yidhi. Saasoo la hadlaya iyada waa Cali Abi Daalib. Wajida Cumarna muxuu yidhi? Carro saan u qaaday shalaytadaydii, carradan maxaan u ahaan waayo buu yidhi. Waxaa lay su'aalina hooggaydiyay hooyaday maxay ii dhashay yidhi, laytanii lam talidni. Waa ninkii uu rasuulka yidhi, low kaana bacdii nabiyan lakaana Cumar. Dadaalkaa bixiyey ya Abubakar in muslimiinta ugu horreeyey bacda nabiyi Abubakar, Abubakar ugu horreeyey, Cumarna uu ku xigay, itifaaq bay ahayd. Oy labada ugu fadli badnaayeen saxaabada, itifaaq bay ahayd. Ninka asagaa shalaynayo oo dhilaya, Ama li xisaabaa. Annaka marka waxaa u moodaa inaan xoogaho warmog iska nahay. Laxa dhukun colna moog, abaarna moog baa la yidhi. Saa koot. Ina Allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda ogaanshaheeda baa ahaaday, oo isaga cilmi u leh. Nacam. Wayunazilu lghaytha, wayunazilu wuxuu dejiyaa alle alghaytha roobka. Wayaclam alle wuxuu ogyahay maa shayga fil arxaami riximyada dhexdooda ahaaday. Wamaa tadri ma oga nafsun naf maada maxayba taksibu ay kasbi qadan biri. Wamaa tadri ma oga nafsun naf biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhimanaysaa. Ina Allaha eebweyne caliimun kii cilmi badan wey, khabiirun xoog ogaal ahoo wax kasta og. Aayaddan waxaa la yidhi aayad gaaban waay, laakiin waa aayad cilmi badan. Mafaatiixu lghaybi khamsa oo la sheegay aayaddan baa lagu sheegay intaba. Nacam, hadihi mafaatiix alghayb, facilmu saacati laa yaclamuha ila Allah. Cilmiga saacadda cid og oo alla ahayn ma leh. Jibriil markuu rasuulka weydiiyey, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il bi xadiidka fi saxiix Muslim, kanku aad weydiinayso kama aqoon badna kan wax weydiinaya buu yidhi. Adiga i weydiina kaa garana ma hayay goormay dhici, bal marka calaamadaheeda bal ii sheeg buu yidhi. Ilaahay baa og, laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay qof kala yacni u faydi ma hayo, tusin ma hayo, asaga un mooye cid kaloo sheegi karta male. Mataa taquumu saaca cilmuha cinda Allah. Saacadda qiyaame goorma istaagi allaa og, naxnu laa nadri, anaga ma og. Alla agtiisa waxaa aadiyaa la yidhi cilmu saaca. Roobkana allaa dejiyey, cid kaloo awooddaa la sheegan karta male. Goormuu da'ayaa lama ogo, xilli mawsim waa la iska qiyaasi karaa, ma maantuu da'aya, maxaa uu da'aya, yaa ogeedan sirkeed. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fil arxaami, raximada hooyooyinka waxa ku jira, dumarka raximkooda waxa ku jira alla og. Waxay dhaheen kumbiyuuteraaba la saaray sheekhayga wiil iyo gabar waxay taa la ogaadee, laba ma ku jirto ma hal ba ku jiro waaba lasoo ogaadee. Waxaa la yidhaahdaa waa qayb yaro juzi ah, malaga markii loo diro u ogaada kadib buu ogaadaa. 40 nudfa, 40 calaqa, 40 kada, uma yursilu malakan fayunfakhu, naf buu ku afuufayaa, fayuktabu wuxuu qorayaa arbac kalimaat, ajashiisa gormuu dhimanaya qoraya. Ayaga takhaatiirta ma sheegi karaan. Shaqiyun am saciidun buu qoraya, ayaga ma og. Qof xun inuu yahay iyo qof san buu qoraya ma og. Wuxuu cuni lahay buu qoraya, ayaga ma og. Way fiiriyeen sawirka meesha, way arkeen. Intaasoo su'aal kama jawaabi karaan malaga loo sheegay. Afarta su'aalood ee malaga la faray ma awoodaan ayaga. Waa mide haddii la weydiiyo takhaatiriinta cunuga gudaha ku jiro ma naf buu ku soo baxaya mise meyd, ma sheegi kara xitaa. Walahi makasaynayo. Hadda waa nooli, waa dhaqdhaqaaqahaya. Inuu dhaqdhaqaaqahayana daahirkaaba laga arkaa. Oo xoolaha waad aragteen markay uur calolweyne ay noqdaan, ilmaha ayagoo lugta halkaa iskaga taga arkaysa banaanka maqarka kasoo tagay, geela, ariga, looda, dhammaantood. Dadka xoolaha dhaqda yaqaaneen ma rafanay. Hooyadana kadalik, ayaga naftirkooda shaqarta iyo waxa way dhegaysanayeen oo caloosha shaqarka ka dhex dhacaya banaanka waa laga maali karaa. Ma garat? Cilmiga ay sheegay waa wax yaro juzi ah, waxaad saa qiimo usii leh ma ah. Markii makhluuq Ilaahay usoo bandhigay kadib, waana malaa'igta loo malag markii loo diray kadib oo meesha laga shaqo galay kadib, ka hor ma ogaan karaan. Waxay un ogaan karaan qofkan ilmuhu leeyahay mise malaha, way ogaan karaan isbuucyada ugu horeysaba oo taa calaamada ay leedahay oo qofku markii la baaro wuxuu qabo la ogaan karaa. Taa wax weyn ma, laakiin waxa ku jiro waxay yihiin Ilaah baa cilmigaa leh. Wamaa tadri nafsu maadaa taksibu gadan, naf biri maxay shaqayn doontaa oo kasban ma og. Adiga toban iyo dhowr sano naga dambaysaba takhdiid qoro, Oo jadwal deji oo waxaa tirahdaa injineer baan noqon doonaa, waxaa baan dhisi doonaa, ku fikir. 111 shirkadood hagaaji oo bug u samee, laakiin berri maxaad kasbi doontaa ma haysid. Xataa berri adiga magaala guarantee uma haysid. Meeqaa ayagoo socotaba roog ka dhacay, nafta ka baxday, ama gaari ku dhaco kasoo ku dhintay. Laa cadada walaa xisaab. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf intay ku dhiman ma og. Naf halkay ku dhiman ma og. Cilmu saaca wayunazil lghaytha wayaclamu ma fi larxam wamaa tadri nafsun maada tasibu gadan. Midda shanaad waxaa weeye wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naftaada dhacaankeeda meeshuu ku baxay adiga ma ogid. Meeqaa Hindi loo qaaday, Hindi kusoo dhintay, ama Muqdisha ka yimid oo shaqa intuu yimid oo halkan ku geeriyooday, markay imaadeen bari ka geeriyo, ama dan ay gashiyo iyagoo safray meel weligoodba ay mare ku dhintay, gaari qab baa gudoomiye, xisaab male. Xadiid Imaam Albani uu saxiixinaya wuxuu leeyahay: idaa qada Allahu licabdin an yamuuta biardin jacala lahu ilayha aw biha xaaja. Qofka hadduu doono Ilahay inuu meel uu ku dilo naftiisa ay ugu baxdo, dan buu u gelinaya. Nin Bambaasay dan iga jirta waa qalab qaada. Waxaad maqlay ninkii Bambaase markuu sii galaya gaariga ku dhacay, nafta ka baxday. In Bambaase lagu asaa waa Ilahay u tiragalay. Idaa qada Allahu licabdin yani an yamuuta biardin jacala lahu xaaja, dan baa loo gelinaya. Taana ma ogo qabrigaada meeshaad ka qodan yihiin ma garanaysid. Adoo reer Nairobi ah oo reer Islii ah oo meel u soconin kuma maahmaahaysid. Kolley haddaad dhinta Langata iyo Kericho iyo meelaha lagu aasi doonaa baa laga yaabaa in Xamar lagugu aaso ama galbeedka lagugu aaso, dhici karto. Intaba cilmi Ilaahay khaas u leeyahay. Alam tara, miyaynan arkaynin ama ay ogeen, ana Allaha Alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhexdeeda, oo wayuuliju uu geliyo annahaara maalintana fi leyli habeenka u dhex geliyo. Wasakhara wuu sakhiray Alle ashamsa qoraxda buu sakhiray, iyo walqamara dayaxa buu sakhiray Alle. Kullun dhammaan yajri way soconayaan ilaa ajalin waqti laga gaaro, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Wa ana Allaha Alle bimaa tacmaluun waxaad falaysaanna khabiirun kii xoog ogaal ah oo war ka haya weeye. Daalika arrinka waxa weeye sababtiisa biana Allaha Alle huwa asagu alxaqu midka dhabta ah inuu yahay, iyo wa anna maa shayga yadcuun ay baryayaan min duuniha la sokodii albaadilu waxaan jirin inuu yahay, iyo wa ana Allaha Alle huwa asagu alcaliyu kan weyn inuu yahay, alcaliyu kan sarreeya inuu yahay, alkabiiru ee weyn. Alam tara, maynan arkaynin, ana alfulka doomuhu tajri inay soconayaan filbaxri badda dhexdeeda binicmati illaah Ilaahay nimcadiisa sababteed ay ku soconayaan, liyuriyakum inuu idin tusiyo darteed min aayaatihi aydiisa qaarkood. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin baa ahaaday aayado likulli sabaarin mid kastoo sabar badan bay aayado u ahaadeen, kaasoo shukuurin haddana shukrin badan wey. Waidaa goortii khashiyahum uu daboolo mawjun hir kadulali dallaayada ama daruuro kaloota ah, dacawullah Alla bay baryayaan, mukhlisiin xaal ay u saafi yeelayaan oy u gooni yeelayaan lahu Alle addiina hoggaansanka iyo baryadu. Falamaa goortii najaahum uu badbaadiyana Alle ila albari bannaanka xaggii uu u badbaadiyo, fa minhum kuwii waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaysanaya bayna alkufri waaliimaan iyo mid gaalnimada ku herayo. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aydahayna ma diida buu yidhi Alle ilaa kullu khataarin mid kastoo dhagar badan mooye oo kafuurin kufrin badan. Yaa ayuha naasu dadow, ittaquu isjira rabbakum rabbiginka baqa, wakhshow isjira yowman maalin iska jira, maalinkaasoo laa yajzi uusan gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladii wuxuu dhalay xaggii cunugiisa xaggii, walaa mawluudun mid la dhalina huwa asagu jaazin ku gudayuusan ahayn can waalidihi waalidkii xaggii shayan waxna. In wacdallaahi yawaahu Ilaahay xaqun dhab wey. Falaa taqurannakum yuusan idinkidin, falaa taqurannakum yaysan idinkidinin alxayaatu noloshi Addunyaa ee liidatay ama dhoweed. Walaa yaqurannakum, yuusan idin kedinin, billahi, alle xaggii yuusan ka kedinin, algharuuru, kan kedinta badan oo shaydaan ah. Ina Allaha, alle, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Wayunazil, wuu dejiyaa alle, alghaytha, roobka buu dejiyaa. Wayaclamu, wuu ogyahay alle, maa fi larxaam, riximyada dhexdooda waxa ahaaday. Wamaa tadri, ma oga, nafsun, naf, maadaa, maxayba, tagsibu, ay kasbanaysaa, qadan, berri maxay shaqayn, ma oga wey. Wamaa tadri, ma ogo, nafsun, nafna ma oga, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu, ku dhimanaysaa. Ina Allaha, alle, caliimun, kii cilmi badan weeye, khabiirun, xoggaal ah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alif laam miim, tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Suuraddaana suuratu Sajda baa la yidhahdaa. Suuraddan waxaa soo arooray xadiid saxiixa Bukhaari Muslimba ku sugan, suubanuhu inuu ku akrin jiray iyada iyo Suuratul Insaan salaada fajr oo subaxa ah, jimcaha ah. Waa sunno markii in lagu tukado, waana laga tegi karaa, waana lagu tukan karaa, in lagu tukadaa fiican. Sunnadu waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaqibu taarikuhu, waxa qofkii falana ajarka helayo, ninkii ka tagana aan loo qabsanaynin. Xadiid kale Imaam Axmed uu soo saaraya wuxuu leeyahay, ayada iyo Suuratulmulki oo tabaaraka aladii biyadihi lmulku ah, subanuhu habeen kastaba wuu akrin jiray ayuu leeyahay. Suuraddaa Suuratulmulki fadaa'il gooni bay leedahay, meeshaada wuu tegi doonaa. Waa 30 aayadood, qofkii daa'imana waa u shafeeci baa la yidhi maalinta qiyaamada suuradda ayada ah. Tanna suuradaha fadaaisha goonida le bay ka mid tahay. Jimcaha baa lagu tukadaa. Maka waa oo makiya, Makay kusoo degtay. Suuradaha Maka kusoo degay inta badan waa soo marnay, waxay ka hadlaana waa soo aragnay. Bani aadamka waxay ka hadlaysaa inta badan abuurkiisa, qiyaamada, qolooyinkii cabaadaya shalleeyey oo aakharo ku yacni ku hangoobay, iyo ciqaabta wax meesha yeella, cidda mu'miniinta rumaysa waxay leeyihiin oo wanaag ah, wax bay ka hadlaysaa suuraddu. Suurad saa usii dheernama. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi. Mucjizaat alqur'aanka ay ka mid tahay, xurufta kala gogo'on. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, laa rayba, wax shaki ay, fiihi, dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggii buu ka ahaaday. Khabar bacda khabar, ceraab kale waa la mari karaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggood buu ka ahaaday. Amamse yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, Maxamed baa been abuurtay. Bal iska dhaafa, huwa asagu alxaqu, xaqi weeye, min rabbika, rabbiga xaggii buu ka ahaaday, litundira, inaad digto darteed, qowman, qowm aad ugu digtid, kuwaasoo maa ataahum, uusan u imaadin, min nadiirin, mid digo, min qablika, hortaa, lacallahum, waxay mudan yihiin baa layidhi, yahtaduun, inay hanuunaan. Kitaabka soo dejintiisa wax shaki ku jiro maa layidhi. Kitaab laguma soo dejin bay la soo istaageen. Ah, kitaab baa la soo dejin, maa anzallahu min shay bay leeyihin. Ilaahay waxba maba soo dejinin bay la soo shirtageen. Beenaala baa tahay. Hoa waxaad la soo fadhiistay ninkan Caad iyo Thamuud buu nooga sheekaynayaa, anigana waxaan idinkaga sheekaynaya odayaasha kale kale sheekoolo wey. Wax meelaha laga soo aruuriyay, sheekooyinka Caad iyo waxa kulli la soo maro wayna qoryihin taariikhii hore uu soo urursaday, waa la baraa. Niman magaalada nala soo degay oo qurumaha la soo dhaqan jiray, meelaha taariikhda ka soo qaaday baa u sheekay dheh ee Ilaahay waxba sooma dejinin. Been baad sheegayseene, soo dejintiisa shaki kuma jirto baa. Waxaad leedihiin Maxamed baa been abuurtay baa leedihin. Beenaalayaal baa tihiin. Qur-aanka xaq waaye, Rabbi xaggiis buu ka imaaday, waxaana loo soo dejiyey inaad ugu degtid qowm hortaa wax u diga aysan ugu imaadin. Qataata wuxuu leeyahay, mufasiriinta waaweyn ka mid ah, reer Quraysh baa lagu wadaa oo rasuulka waxaan ahayn hortii nabi Kale loo diray ma jiro reer Quraysh. Kow, ummad waxay ahaayeen waxna aan akhrinin, waxna aan qorin, juhala ah ay iska ahaayeen. Xadiid Imaam Albani uu tasxiininaya, Xasan waa uu leeyahay, Abu Hurayra uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay subanuhu Camar bin Lujiy ninka la yidhaahdo oo madhicirkiisa jiidinaya naarta dhexdeeda arkuu yiri, waa ninka ugu horreeyey oo diinta Nabi Ismaaciil oo qoladan awowgood ah badali baa la yiri, oo Baxiira iyo Wasiila iyo Saa'iba iyo waxyaalihin kusoo marnay fi suurati Almaa'ida u keen ummaddan. Ilaahayna ciqaabtaasuu marsiiyey inuu midhicirkiisa ku dhex jiiday jahannama ayuu marsiiyey. Taa waxay daliil cad u tahay qofka haddii xaqa qaadan laga waayo oo la badilo oo iska tiro, Ilaahay suuraddan baan ugu tegi doonaa dhexdeeda inuu ka argoosanayo. Waman adlamu miman dukira biaayaati illahi thuma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun buri Ilaahay. Mujrimiintu aan ka argoosanayna, aan ka argoosanayna. Ilahay hadduu marka